Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa xafiiskiisa ku qabtay kulan ballaadhan oo lagu falanqaynayay arrimaha kala duwan ee amniga, wacyigelinta COVID-19, mukhaadaraadka iyo abaaraha, sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay cuqaal kala duwan, waxaana lagu dheeraaday sidii wax looga qaban lahaa arrimaha kala duwan ee ku soo wajahan gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan idinku mahadnaqayaa ajiibadda iga ajiibteen yeedhmadaan idin yeedhay. Waxaan idinku mahadnaqayaa go'aamada wax go-ool kale aynu wada qaadanay, sida wanaagsan ee aa u soo dhigteen. Waxaan filayaa haddii inteynaasu aynu isku duubnaanana wax badan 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 inaynu ka bedeli karro gobolka, wax badanna u soo kordhin karro. Nimankan la idhaha filosofarada waxay isweydiiyeen beri, waar nin quri ummadna wax ma ka bedeli karaa? Dabeed nin baa yidhi haa, siduu ka bedeli karaa? Beri waaba laga badan yahay. Haddii dadka gudihiisa uu qof idha war balaan dhegaysanna ka hele baa la yidhi, waa qof qura oo idha war horta ninkan wuxuu sheegaya aan dhegaysano, qof markuu ka helo waxbuu ka bedeli karaa. Waayo dee marka la dhegaysto wixii macquula waa laga qaadanaya qofki. Waa aad baan idinku mahadnaqayaa, wada shaqayn wanaagsan baan idin leeyahay. Mar walba nabadgelyada ka koowa wax walba. Ta labaadna cudurkan nagu soo kordhay noqday. Waxa kale aynu ka hadalna waa adduunya iyo dhul iyo waxaa insha Allah intaana si wada jira ayaynu wax uga qabanaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Duudu.
Kolley hadda xafiiska waxaan xogeyo ka ahay ama gobolkaan xogeyo ka ahay 4 sannadood iyo in la jirta. Waa badhasaabkii ugu horreeyey ayaan odhan karaa ee iskugu yeedha ee amar nagu siiya haddaanu nahay maamulka gobolka in aanu cuqaasha gobolka iskugu yeedhno, ama badhasaabkii ugu horreeyey idhahda culimada ayaan maanta la shiray halaygu yeedho. Sidoo kale badhasaabkii ugu horreeyey idhaahda aqoon-yahanka gobolka halaygu yeedho. Runtii haddii laisku duubnaado oo cuqaasha iyo maamulka gobolka iyo mataqaanaaye badhasaabka iyo taliyaha qeybta laisku duubnaado, runtii waxaa soo baxaya, waxaa soo baxaysa waxqabad wanaagsan baa soo baxaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay cuqaasha kala duwan ee gobolka Awdal, waxaanay ballan qaadeen inay si fiican ula shaqayn doonaan maamulka gobolka Awdal.
Maxamed Axmed Caalin, runtii waan uga mahadnaqaynaa isku yeedhitaanka maanta halkan isugu kaya yeedhay. Waxaana laga wada hadlayay xaaladaha danaha gobolka guud ahaan.
Xilligay biyuhu dhaadhacayeen, abaar adagina way jirtaa, qayladhaanteeda, xanuunka qayladhaantiisa, diiwaangelintii kaar qaadashadeedii oo iyaduna fooday noogu soo haysa. Waxyaabahaasaa kolley kulanka guddoomiyaha gobolka u qabtay.
Baa mahadle. Maanta waxaanu isugu mid shir halkan kaasuu guddoomiyaha gobolku noogu yeedhay, annagoo ka mid a qayb ka mid a odayaasha dhaqanka ama cuqaasha, taasoo laga wada hadlayey oo laga hadlayey danaha guud ee gobolka. Iswaraysi kadib waxaa ka soo baxay go'aano ayaanu soo saaray. Go'aanada waxaa ka mid a kow, in la iska kaashado dhammaanba howlaha guud ee gobolka iyo cuqaashu inay iska kaashadaan.
TV-ga.